Halkan weli warkaasi uu idinka imanayaana waa telefishinka Somali Cable, xaruntiisa magaalada London, oo aan idinla socodsiinayo anigoo Shaafiya. Guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa makiinadaha dharka tola ugu deeqay arday wax ka barata mid ka mid ah.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta xarunta xisbiga mucaaradka UCID waxa uu deeq ka kooban makiinadaha dharka lagu tala ku guddoonsiiyey urur ka shaqeeya samafalka dadka danyarta ah. Gudoomiyaha oo deeqda xisbigaasi UCID u guddoonsiiyey ururkaasi ayaa waxuu yidhi:
Anaga caadaynoo ahaan jirtay xusbiga inaanu dadkii wax inaanu dadka wax tarno. Cusbitaalada dadka waalin baan wax geyn jirnay, jeelkaanu geyn jirnay, alxamdulilah, jaamacadahan wax geyn jirnay. Iska samafal baanu ahaan jirnay. Wax kaloon samayn jirnay, waxaan soo mari jirnay hay-adaha ayaanu monitor garayn jirnay dalka. Hay-addaanu sinalaaho way fiicantaanu shahaadis bixin jirnay. Ururkani cibaada u madaxa in badan bay arrintaa haysay. Hablaha reer Somaliland ayay bartaa skill, mataqaanaa, u sansa professional skill. Markaa maalinta ii sheegto ti hadda waxaan marayaa beryahan ku shaqnaa dawaarka. Mar waxay iga sheekaysay xabad dawaari inay family dhan yani sida noloshooda u kabto hal dawaar.
Sidoo kalena waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay khilaafka ka soo cusboonaaday xisbigaasi Kulmiye.
Xusbi hore inaga burburee, kana inaanu inaga burburin oo institutionsku kii hore 10 sano markuu jiru burburay, kana hadda waxa weeye 12 sano. Xusbi 12 sano buu jiraa inuu burburay ma fiicna. Waxaan isleeyahay iyaguna inay si fiican oo cad oo transparency ah ay u tartamaan, go'aan ka soo baxana dee la ogolaada. Annaguba dee waan tartano, alaahu yaclam sida Kulmiye usoo baxnay, laakiin waxaan ogolaan dee go'aankii.
Maxamed Aadan Seed, Somali Cable, magaalada Hargeysa.